Magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar loogu magacdaray isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta. Tababarkaasi oo loo qabtay dadka degan deegaanka Baar Sanguuni oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Kismaayo. Tababarkani ayaa waxaa ka faa'iidaystay bulshada ku dhaqan tuulada Baarsanguuni, iyadoona uu soconayay muddo 5 maalin ah. Xiritaanka tababarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland. Marka uu soo idlaaday tababarkani ayaa muuqbaahayaha TV-ga Som News waxaa uga warbixiyey qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkani muddada socday, iyaga oona sheegay in ay wax badan ka faa'iideen inta maalin uu socday.
Waa kaasa oo macalinkii waxa baraayay, halahan waxa baraayay oo mahadsan yahay, wax badan uu faa'iideeyey, anana wax baan ka faa'iiday. Insha Allah saasaa uu soo dhameynaya, uu soo gabagabeynaya. Badanaa ka faa'iiday, aqoon badanaa ka faa'iiday, waxaa kulli waa ka faa'iiday. Wax kale kuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay dhalinyarada ka qayb qaadatay isdhexgalkan iyo barnaamijkan inta socday, seminaarka wadahadalka dhalinyaro reer Sanguuni loo qabanayo. Maasha Allah, waan faraxsanahay macalinka, khayr Allah siiyo intuu u sheegaya dadka, uu ku mahadsan yahay. Magacaygu waa Cabdifatax Maxamed Ibraahim. Insha Allah, ani horta waxaan ka faa'iiday wax badan oo aad iyo aad u badan. Dadkana si ay u sheekaysanayaan iyo habsami socodka oo wax loo waday, maasha Allah, waan ku faraxsanahay waana ku hambalyeynaya macalinka, khayr Allah siiyo.
Ugu dambeyn waxaa tababarka soo xiray agaasimaha gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Fari, isaga oona kula dardaarmay dadkii ka faa'iidaystay tababarkani socday muddada 5ta maalin ah in ay dib ugu celiyaan dadkii ku dhaqnaa tuulada Baarsanguuni.
Iyo danihiinii khaaska ahaa ee shantii maalmood aad u dulqaadateen in aad ka faa'iidaysataan isdhexgalka bulshada iyo dood wadaagga aad maalmahaas, waan idinku mahad celinaynaa. Run ahaantii waddanku crisis badan buu galay muddo dhowr iyo 20 sana ah. Dhowr iyo labaatankaas sano haddana Sanguuni waxaa kusii habsatay crisis kale oo kasii badan yay gashay. Waktigaa dheer ay gashay, run ahaantii maanta waxay hididiilo u leedahay in ay soo celiso nolosheedii iyo horumarkeedii ay soo celisay u dhowdahay. Waxaan kaloo mahad celinaya macallinka shantaa maalmood taagnaa ee maskaxdiina wax ku shubahayay. Soo si fiican ogumina faa'iidaysan. Waxaan qabaa intaa maaha tababarku. Gobolka Jubbada Hoose wuxuu wadi doonaa tababaro fara badan oo noocyo kala bedelan oo arrimaha bulshada wacyigelin iyo waxtar iyo maalgelin iyo waxyaalo badan baa soo socda. Moraalkiini ha ahaado aad iyo aad u fiican. Run ahaantii waqti dhow waxaan iskugu aan seminaarka hadda aad Kismaayo ku gasheen baa Sanguuni waad ku geli doontaan. Seminaarkan mid la mid ah iyo mid ka bedelan geli doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo oo nafteennu baaqi tahay. Ilaahayna haynagu simo inaan isku waraysanno, inaanu Sanguuni aan isku waraysanno. Allah na gaarsiiyo. Ramadaan baa soo socda, khayrkiisana Allahna siiyo oo inagu soo foolle. Run ahaantii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waktiga aad ka faa'iidaysateen. Macallinka wuxuu idin siiyey, run ahaantii inaad adu jeebka gashato ma waa inaad adigu bulshadii intii aad gaarsiin karto, labo, saddex, afar, shan, lix, 10, 20, hadba intaad gaarsiin karto inaad gaarsiiso.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.